نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii mowduucan la yidhi ka hadal sababta keentay hoosu dhaca shabaabka ummadda. Marka shay lagu tilmaamo hoosu dhac, waa inuu jiro benchmark, waa inuu jiro meel kale oo laga qiyaas qaadanayo. Marka innaga marka la leeyahay hoosu dhac laynagu tilmaamayo, halbeegeenna ama meesha aan wax ku qiyaasayna waxa weeyaan waa nebiga iyo dadkuu tarbiyey sala allahu calayhi wasalam iyo salafka. Runtii qofka taariikhda akhriya, innagana ina eega, kitaabka qur-aankana akhriya, cajab wuxuu u dhimanaya layaab, wuxuu u dhimanayaa layaab, wuxuu dhimanayaa argagax. Waxay ku noqonaysaa qaadanma Ilaahay subxaana wa tacaala halka ugu talagalay inuu ina dhigo booska Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan ugu talagalay, kuntum khayra ummatin, khayra ummatin baa layidhi, ukhrijat linnaas, inay noqoto inay adnaab alumam ay noqoto wax dabada ummadaha kaga yaala, bale inay noqdaan tullaab ummadda kale tullaab u ah. Runtii waa wax aadu naxdin badan weeyaan. Waxaa isweydiin mudan innaga maxaa inoogu wacan in Ilaahay subxaana wa tacaala isaga oo inoogu talagalay inaynu ahaano macallimiinta bashariyada, inaynu tulaab u noqonno keyrkeed, bal iska daaya tulaab fiican xataa inaan noqonin wax soo saarka gaalada inaan ka sheekayno. Moobeelkaasaa soo baxay, gaadhigaasaa soo baxay, waa intaasoo salendar, diyaaradaasaa soo baxday, waxaasaa soo baxay, iyo tiknolojiyada iyo know-howga gaalada inaynu ka sheekayno. Maxaa sababay? Maxaa inaga inaga dhigay followers? Maxaa inaga inaga dhigay dad dadka daba socda? Maxaa inaga dhigay baynamaa inagu aynu ahayn dadkii dadka hoggaamin lahaa ee la dabageli lahaa? Maalan saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo taabiciintii tira ahaan way naga yaraadeen, xoolo ahaanna way naga yaraadeen, technologigii waxaynu haysanayna way naga yaraan, adduuny ahaanna way naga yaraan, laakiin iyaga waxay ahaayeen kuwo dunida horkacayo hoggaaminaya oo laga haybaysto cilman wa caqlan wa maadatan, si walba iyaga hoggaaminaya. Innaga maxaa siya? Maalan miyaynaan ka soo bixin isku madrasad, madrasati Muxamed sala allahu calayh wasalam miyaynaan ka soo bixin? Rasuulka sala allahu alay wasalam madrasadii miisii miyaynaan ka soo bixin innagu? Ma kitaabkaan dhiganaynaa miyuunu ahayn kay dhiganayeen iyagu? Si maaragtay axaadiistaan dhiganaa miyayna ahayn axaadiista iyagu ay dhiganayeen? Waxaynu ku dhaqmaynaa miyuunu ahayn wixii iyaga beddelay? Waa maxay waxa ka keenay Cumar bin Khadaab inuu ahaado ninka ugu daliilisan ee ugu xaqiirsan dabci ahaan, akhlaaq ahaan, markii uu sanamka caabuday, markii dambena halka aad aragteen gaadhay ee Faaruq loo bixiyey? Waa maxay? Yacnii in laga soo qaado meeshii u liidatay, halkii u liidatay in laga soo qaado. Waa maxay waxaan dallacay ingredientskan, yacni waxaan la isku qasay ee maaragtay ee iyaga halkaa geeyey, miyuun ahayn kutubtan meesha innaga inooga buuxda maaha? Mise innaga waxaan akhrinaynaa wrong page, page qaldan baan akhrinaynaa innaga? Ma innaga wax qaldan akhrinaynaa? Runtii su'aalahaasi waa su'aalaha ruux walba ka guuxaya wey, bal ee gaaladaaba kugu dood ahaan kugula maarata kugula murmaysa. Inta aanan galin sababta, horta Ilahay wuxuu inagu tilmaamay inaan nahay khayra ummatin, ummadta ugu khayr badan inaynu nahay. Laakiin intaynaan taa gelin, waxaan baraarujin lahaa ama aan tilmaami lahaa, muslimka marar badan baa lagu soo duulay.
Oo la qabsaday. Waxaa ku soo duulay nimankii la odhan jira Tataarka. Gamtay ka taageen muslimiinta, wayna qabsadeen. Boqortooyadii muslimiinta ama khaliifatulmuslimiin iyagaa dhulka dhigay, khilaafadii islaamka. Andalus waa la qabsaday. Laakiin waxaa hariiba, berigii hore muslimiinta marka la qabsado, dadka qabsaday baa arday u noqon jiray. Bal arrintaa ka warran, ninkii wax qabsaday ayaa wuxuu u noqonayaa arday kii la qabsaday ee isagu qabsaday. Masalan, Tataarka markay muslimiinta qabsadeen, dee Tataarka way islaameen, waxay arday u noqdeen kuwii ay qabsadeen, waayo ma ayna wadanin falsafaday ku socdaan, ma jirin aragti nololeed, ma ayna wadanin madhab, ma ayna wadanin nololeed, afkaar mayna xambaarsanayn. Laakiin waxay ahaayeenun niman dagaalyahanaa oo fursaan ah oo dhigyacaba oo wax leynaya bay ahaayeen, laakiin maran message ay wadeen ma jirin haba yaraata. Saliibiyiintii horena saasay ahaayeen, message mayna wadin. Laakiin maanta muslimka meeshuu doona ha joogo, ama Burco ha joogo, ama tuulooyinkeeda ha joogo, ama Maraykan ha joogo, meeshuu doona ha joogo, muslimka duulimaadka lagu duulay waa mid maskaxda insaanka beddelaya, mid maskaxda insaanka beddelaya. Dee waxay isu bixiyeen mind managers, yacni dad kuwii maskaxda maamulaya bay isu bixiyeen. Almutalaacibuuna bilcuquul, waxaan ku ciyaarnaa cuquusha dadka bay yidhahdeen, cuquusha dadka baan ku ciyaarnaa. Bal wiil yar waxaa la yaaba iminka xataa kuwa miyiga jooga waa lagu ciyaaro, ina yarbaalkaa istaagaysa, isleexleexinaysa oo isduubaysa. Waxaynu odhan jirnay "Ilaahu ceebtayda astur," suma? Yani marka waxay leeyihiin "Ceebtayda faafi, faafi, taabo, please like, view the, view the, share garee." Yani "Allahuma astur cuyuubana" way cagsiyeen. Yani halkaa maxaa gaadhsiiyey? Waa duulaanka maskaxeed ee lagu soo qaaday baa halkaa gaadhsiiyey. Intaana markaa taa aanan gelin, intaanan u gelin asbaabta, waxaan rabaa inaan idiin sheego innaga oo sidaa ducafowa oo waxsoosaarkeennu uu yar yahay, innagoo mawaarid albashariya wixii ugu badnaa hayna, resourcekii dunida wixii ugu badnaa innagoo haysana, tir ahaan innaga oo dadka ugu badan, innaga oo laakiin aan waxba isla haynin oo sidaa ah, haddana innaga oo hadda waxaan soo saarna ma jiro. Kamaradan hadda wax duubaysa, dadkan meesha waxaan guriga ka dhisan oo dhan mayna Burco ku jirtaa, sheekh? Wax Burco lagu sameyn ku jira, kulli waa la soo dejiyey, soo maha? Innagoo qaabkaa haddana ah, waxaa wallaahi gaal meeshuu doonaha jooga, ama ha caddaado ama ha madoobaadee, baahida innagu aanu qabno xoolihiisa iyo cilmigiisa maadiga iyo wax soo saarkiisa waxaa in badan ka weyn oo aada uga weyn baahida ay noo qabaan innaga ee akhlaaqeed, ee ruuxeed, ee diimeed. Marna waxaan is idhahdaa, malaha maalinta qiyaama haddii muslimiinta loo gardhigto amay khatar galaan. Kuwa soo islaamaa kuu sheegaya taas. Waxaan rabaa in yar inaan ka tilmaamo dadka aynu followerska u nahay, innagu kor aanu eegayno dadka ay yihiin iyo baahida ay noo qabaan. Tusaale, official maaragtay pageka WHO waa taqaanaan, soma? Hay'addan WHO oo maxaa dhahdaa, waa baasha caafimaadka adduunyada. Taas WHO pagekeeda waxaa ku qoran every 40 seconds, waa every 40 seconds, 40 second walba qof baa isdaldala oo isdila, fahmi waaye nolosha, oo mugdi ku jira oo jahawareer ku jira. Qofkaasi xoola u haystaa, meeluu seexdana u haystaa, shaqo fiicanna u haystaa, laakiin every 40 seconds qof baa isdaldala. Waa reer galbeed, innaga maaha. Waniga nimanku badana mayna maranayn every 40 seconds hadduu qof isdilayo. Yani xataa dagaalladan intaas kuma dhintaan innaga. Every 40 second dadkaasi waxay isu dilayaan oo waxa adu aad haysateed qarsanayso. Udcu baa lagu yidhi, udcu. Soo ficlaan mar maaha. Yacni inaad adigu wixii aynu gaadhsiin lahayn baynu intaan halkaa iska dhignay baynu waxaynu waynu isdhiibaynaa, lacagtoodii baan urursanaynaa, iyagii baan baryoomaynaa, iyagii baan ku saan been u sheegaynaa, diinteenni baan. Every 40 seconds. Waman yushrik billahi fakaanama khara min alsamaa'i fatakhtafuhu الطayru aw tahwi bihi الriixu fi makaanin saxiix. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala: ina alabraara lafii naciim wa ina alfujaara.
La fii jaxiim. Ibnulqayim wuxuu leeyahay aayaddaasi ma khusayso aakhare keli. Maaragtay, qofka kaafirkii waa mucadabun fi dunya. Daahir ahaan sida adig kuu muuqata, gaadhi qurux badan, guri qurux badan, maaragtay, lacag fara badan, adi haba kuma muuqato, laakiin ninkaasi waa mucadab. Ta horta anigaa makhratika dadka iyaga meelaha gaalada in badan joogay. Hadda waxaa jira nin gaala oo wada shaqeyno. Ninkaa gaalkee wada shaqeyno dee nin taajir oo xoolo badan, aad baan ula yaabaa, yani waa millionaire, laakiin ma arag ninkaasi qoslay. Markuu qoslayana wuxuu sameeyaa fake smiling, yani qosol iska yeelyaala. Waa lagu tababaray. Markaad wax ku tiraahdo odhanaya wejigiisa, ila qosolku wejiguu kusii yaallaa muddo, laakiin waa ilkahan buu dhac dhac ka siinaya, ma garatay, si tooshoo shiday oo la dimiyo kale. Marka waa fake, yani waa qosol beena oo la baray oo boodhanaya intuu kaasaa atay isku qabanaya. Markaa ku tiraahda, "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu ku odhanaya, "Niyo dadkiinan iska qoslaya een waxba haysanin ee fuqarada waa cajiib. Ma dhibkaydaan garanayn mise sir kale ku jirta meesha?" Maya, sir kale kuma jirtee, maya, dhibkan waanu garanaynaaye, sir kale ku jirta. Calaa kulli xaal, hadda waxaa la yaaba ninkan gabadhiisu way soo islaamtay. Murankii isaga dee aan murmurmaynaba iskaga soo islaamtay gabadhaas. Gabadhiisu way ishaaratay. Markaad weydiisa gabadha ood ku tidhaahdo, "Maxaa ugu wanaagsan oo islaamka aad ka heshay?" Waxay kuugu jawaabaysaa, waa altuma'niina waalraaxa. Raaxan helay. Ina alabraara la fii naciim. Ninka waxaa haysta ee ka tegaya ka war. Waxaa igu soo dhaca muslimiinta markaad saa hadda u eegto tusaale ay daanyeerka ka bixiyaan. Daanyeerka ma taqaana? Haddaad $1000 u soo saarto iyo xabad muusa, keebu qaadanaya? Ya xabadda muuskaasu maaha. $1000-ka imise xabad muuse goyn lahayd? Laakiin dalika mabluqhu min intaas dee aqoontiisa halkaa gaadhsiinayso maaha. Bal ninka ka warran kitaabkii sunnihii ku raran ee ninkaa wax moodaya adu daanyeerka hadda waxma dhamo. Calaa kulli xaal, Mayo Clinic, waa Mayo Clinic kan ku yaalla Maraykanka, wuxuu leeyihiin every 10 or 20 seconds waxa weeyaan waxaa jira dad isgoogooya, self harm bay dhahdaanoo, dad isgoogooya. Maxay isu googoynayaan dadkaas? Waxay isu googoynayaan oo isu jarjarayaan noloshii baa ku cuslaatay. Hadda ninkaas adduunya o dhan u haysta, laakiin ina alabraara la fii naciim wa ina alfujaara la fii jaxiim, wa fujaarku waa fi jaxiim. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuru yowma alqiyaamati acma. Dankigaasuu ku jira. Calaa kulli xaal, saa daraaddeed walaalayaal, gaaladu inta innagu aanu baahan nahay xoolahooda iyo technologygooda iyo cilmigooda maadiga, waxaa ka badan intay u baahan yihiin alghidaa alruuxi, cuntada ruuxda intay u baahan yihiin. Ruuxdu maxay ku nooshahay? Waxay ku nooshahay waa waxyiga. Ruuxdu waxay ku nooshahay waa waxyiga. Aw man kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran. Waa meyd qofku haddii uunan maarata, waa meyd dhulka dul socda wey haddii qofku uunan waxyiga iyo nuurul waxyi uunan waxba ka hayn. Marka risqiga xaqiiqiga, culimmadu waxay odhan jireen, alrisqu alxaqiiqiy huwa risqu ruux laa risqu alabdaan. Risqiga dhabta ah waa risqiga ruuxda la waraabiyo wey, ma aha risqu labdaan, maaha risqu labdaan maaha. Saa daraaddeed walaalayaal, innagu maanta waxaynu haynaa kitaab sharafteenna iyo qiimaheenna ku jiro oo Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala, laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum, sharafukum. Kitaab baan idinku soo dejinnay sharaftiinna iyo qiimihiinna, waxaad noqonaysaan acizaa. Kitaabka laakiin haddaad ka dhabaysa wey, haddaad ka dhabaysa wey, laakiin haddaadan ka dhabaynin macna ma sheegayso. Lidaalika walaalayaal, 5,000 oo Britisha, bal fiirsada, waa 5,000, 5,000 oo Britisha. Anigu hadalkaa malihi, The Guardian ayay ku qorantay. Jariirada gaaladu ay qortaan ee The Guardian la yidhaha ayaa waxay qoraysaa 5,000 oo Britisha sanad walba inay ugu yaraan islaamaan. Sababta ku kalifaysa inay islaamaanna raaxay ka dayaan islaamnimada bay yidhahda oo cadaab bay ka cararayaan. Ka qorayaana waa gaal hadalkaas ee muslim maaha. Alla muslimiintu waxaan iska qoranay waa maxay haddaad odhan lahayd, muslim maaha, waa gaal ninka warkaa qoraya.
Saa daraaddeed, walaal, dadka noocaasa inaynu dabagalno absolutely maaha. Ninkan la idhaha Noam Chomsky ee odaygan da'da ee Maraykanka jooga ayaa wuxuu leeyahay alfalsafa almaadiya ee iminka dunida hogaaminaysaay taquumu calaa sanaacati alafkaar alatii tulhii akthara maa tuuqid. Maadadan dadka laga buuxiyey oo ah xoola jacayl, adduunyo jacayl, shahwo jacayl, waxaa uun qofka waxay ka dhigaysaa qof lahwi ku nool oo xaqiiqada ka fog, intay ka qaadanaysaana ka badan waxa ay siinayso. Fa siyaasatu alilhaa'i kamaa yucabaru canha waxa weeyaan tugayibu shucuub buuri tamaaman can alwacyi binashri alistixmaar almubaashir wagayr almubaashir. Dadkii dameeray ka soo qaadaysaa buuri, ama qofka ha is ogaado ama yaynu is ogaano. Saa daraaddeed waa sidaa Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Dhowr tusaale oo raggooda u waaweyn ay ku hadlayaan bal fiirso. Waa nimankaa cilmi almaadi keliya leh. Qofka hadduu alcilmi almaadi keliya leeyahay, dee waxba tari maayo. Waxaan idin weydiiyey, ummadihii Ilaahay ka soo sheegay subxaana wa tacaala, soo ummad awood lagu sheegay ma jiraan? Soo Balqiis Nabiyullaahi Sulaymaan xilligeedii soo may cilmi meel ka gaadhin? Ummadihii hore soo awood meel kama gaadhin? Awood aan waxyi la soconin waxay keentaa kibir iyo waali iyo mugdi iyo nolol xun. Waxaad dhegaysataa odayga la dhaha Stephen Hawking. Stephen Hawking waa ninkii kursigii Isaac Newton ee physicska ku fadhiyey Cambridge. Wuxuu leeyahay very waa jahawareer buu leeyahay noloshu, macnahay samaynaysaana la garan maayo. Macnaheedu waa maxay? Waxaanu noolahay garan maayo. Waa ninka physicska dunida horkacaya ugu ninkaas ee dhintay ee kursiga ku fadhi jiray. Nin kale wuxuu leeyahay waa inaan nolosheenna ku dhisnaa asaaska adag ee quusta. Quus nolosha macnaheeda ma garanayno, maxaa halkan joognaa ma garanayno, maxaan ka qabanaynaa ma garanayno. Bal waxaad dhegaysataa nin la idhaahdo Oswald Skipper Oswald ba waa German. Kitaab Tadahur Alxadaara Algharbiya la yidhahdo wuxuu ku leeyahay magaalooyinka reer galbeedku hadda, magaalooyinka reer galbeedku markay diintoodii ka tegeen iyo dhaqankoodii, waa guryo dadi ku nool yihiin, laakiin dadka guryaha ku nool wax cilaaqa ah oo qaraabo ah ama bini aadanima oo ka dhexaysaa ma jiro, wax kale wax ka dhexeeya ma jiro. Soo gaalka maydaan arag, maydaan maqal dadkii xaggaa tegay ilmihii baa ashkateynaya, waa la kala suma arag, waxba isuma aha, kinship waxay isu ahaansho maba jiraba. Marka wuxuu leeyahay waa mujtamac burburay oo afraad ah, waxa isku xidhaa waa maadda buu leeyahay. Qofkan maxaa ka faa'iidaya? Qofkan maxaa ka faa'iidaya? Waa maadi. Aan u gudbo insha Allahu tacaala, aan u gudbo sababta koowaad, waana sababta ugu muhiimsan, waana sababta keliya, intaa keliya. Sababta inxitaadka keentay waa taa, waxa kale ee soo socda waa farac, laakiin waa tan. Walaalayaal, inaynu noqonno ummaddii Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam uu tarbiyeeyey iyo kitaabka ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, kitaabkan dadkii raaci lahaa ee meel ku gaari lahaa waxa inoo diiday waa hal shay. Waa aniga aragtidaydu waa maxay? Gaala waxay ku guulaysatay wasaa'ishii, meaniskii, wasaa'ishii, yacni wixii wax lagu gaadhayay inay hadaf inooga dhigto, hadafkiina ay meesha ka saarto. Maxaan uga jeedaa? Maalan wasaa'il, wax wasiilo ah, wasiilo ayaa waxay ka dhigeen hadaf. Hadafkii xaqiiqiga ahaa meeshii waa ka saareen. Waa sababta keentay muslimku inuu burburo, waa sababta keentay muslimku inuu noqdo sawir islaamnimadiisu. Maalan, ma taqaanaan guryaha waxaa lagu qurxiyaa geedo, geedaha, geeda liin iyo tufaax iyo sumaydaan, laakiin markaad aragto waa tufaax qurux badan waana caag. Sumaydaan guryaha haweenka dumarkaa dhigtay dee geed tufaaxa, geed liina oo liintii baa ku taltaala. Liintani suura ahaan dee waa liin, laakiin xaqiiq ahaan ma liinba? Dhadhankii liinta meelada, urtii dhadhanka meelada, diet ahaan waxay liin lahayd ma leedahay? Markaa muslimku marka hadafku waa maxay? Hadafkeenna waxaan ka dhiganay maado, maado waxaan ka dhiganay adduunyo. Wasaa'ishii baan hadaf ka dhiganay. Saxaabadana uma ahayn, uma ahayn.
Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, bal u fiirso: famin annaasi man yaquulu rabbana aatina fi dunya wama lahu fi alaakhirati min khalaaq. Waa gaalada. Wa min annaasi man yaquulu rabbana aatina fi dunya wama lahu fi alaakhirati min khalaaq. Hamigooda, fakarkooda, socdaalkooda, wax dhigashadooda, ghaayadooda dhammaan waxay ku salaysantahay waa adduunya, aakhara shuqul kuma leh. Innagana hadafkeennu waa mardaat illahi subxaana wa tacaala, hadafkeennu waa xub ullahi subxaana wa tacala, hadafkeennu waa alfirdows alaclaa, soo ma? Hadafkeennu waa mutaabacat nabiy sala allahu alayh wasalam. Marka innaga maxaa hadaf inoo ah? Ilaan hadafkaagu wuxuu xadidayaa, hadafkaagu adiga wuxuu jaangoynayaa oo xadidayaa qaabu fikirkaaga, go'aamadaada, hadalkaaga, jacaylkaaga, qaabu dhaqankaaga, your way of life, qaabu dhaqankaaga oo dhan buu xadidayaa hadafkaagu. Marka hadafkaagu waa maxay? Intaana muxaadarada bilaabin, haddii warqado aan qaybin lahaa oo dhallinyarada masaajidka ka buuxda aan odhan lahaa, maxaad doonaysaa inaad noqoto, maxaa lagu qori lahaa baa isleedihi? Injineer, dhakhtar, kada, waxaasaa u badnaan lahaa, soma? Fi lmustaqbal maxaad doonaysaa inaad noqoto? De waxaas waa wasaa'il ogow, hadaf maaha, haayo maaha. Laakiin waxay tilmaamaysaa taasi in wasaa'ishii loo bedelay ahdaaf loo bedelay iyo himagaabni bay tilmaamaysaa. Wama alxayaatu dunya ilaa lacibun walahu waladaaru alaakhiratu khayrun liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun. Dadka qaar baa waxay ku doodayaan markaas, waa nimada su'aal baan weydiinayna: haddii muslimku uu xaq ku taagan yahay oo diintiinnu ay dhab tahay, hadda qaar waxaa jira ducafaa uliimaana ama munbahiriin fi alxadaara algharbiya oo gaalada iska daba dhaan raaca oo wax walba oo islaama dood ka keena, wax walba islaama dood bay ka keenaan, sidii uun kuwii Quraysh ahaa iyo Yuhuuddii xilliga nabiga noola sal ly slam. Yani soo Yuhuudda Ilaahay intuu yidhi subxaana wa tacaala yacrifuuna kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, soo isma indhatirin. Qaar sidaasaa buuxa. Waxay ku doodayaan dadka qaar, haddii islaamku uu xaqa ku taagan yahay oo islaamku uu kii runtaa yahay, maxaa keenay islaamku iyo muslimiintu inay dadka u liitaan, u xoolo yar yihiin, uguna hooseeyaan technology ahaan? Maxaa keenay? Su-aashaas ma sax ba? Sax maaha. Waayo miqyaasku maaha. Ma ogtay kam caana alambiyaau fii muwaajahati hada su'aal? Allah, maxaa ambiyada su'aashaa loola tegay? Ma ogtay su'aashaas inay tahay su'aasha ugu badan oo ambiyada lagula doodi jiray, lagula doodi jiray? Yacni ninkaasi muxuu leeyahay? War maadadu ghaaya maaha, miisaanno maaha. Dowladdaasi inay xoog badan tahay miisaan maaha, inay technolojigeedu badan tahay miisaan maaha, qof inuu taajir yahay miisaan maaha, Qaaruun inuu xoolo badnaa miisaan maaha, odaygan Bill Gates inuu xoolo haystaa miisaan maaha. Waxaas waa maadi, wax macnaa ma laha waxaas. Markaa taasi laqad arsalnaa nuuxan ilaa qowmihi inii lakum nadiirun mubiin anlaa tacbuduu ila allah inii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim. Faqaala almala'u aladiina kafaruu min qowmihi ma naraaka ilaa basharan milana wama naraaka ittabicaka ila aladiina hum araadiluna. Nadra maadiya bay eegayaan, dad ducafaa kula socda, waxba ma haysa. Markaa su-aashaas waa su'aal qaldan. Qofka su'aashaa ku weydiiyaa waa nin maadiya, wuxuu gashan yahay maaragtay materialistic lenses, yacni muraayado maadi buu gashan yahay. Muraayadaha wuxuu ku eegayaa waa muraayado maadi. Dadka wuxuu ku waxaad dadka ku miisaamaa maxaad xoola haysataa, aan ku qiimeeyo. Ninkaas waa inaad muraayadaha laga saaro oo muraayado xaqiiqiya la geliyo. Bal u fiirso, Yahuud xoolon bay wax ku qiimaysaa. Markuu nebigu yidhi subxaana wa markuu nebigu yidhi wa qaala lahum nabiyuhum ina Allaha qad bacaa lakum Taaluuta malika, maxay doodoodu noqotay? Qaaluu annaa yakuuna lahu lmulka calayna wanaxnu axaqu bilmulki minhu walam yu'ta sacatan min almaal. Waa ninkan xoolaba ma haysteen, ya xoolaba ma haysteen, sideebu annaga boqor nagu noqonaya? Waa dood maadi, waa dood maadi. Kaalay, waxaan ku weydiiyey, haddaan xoolo badan haysta miyaan saxsana? Ka warran adigu maxkamadda haddaan nin wada tagno oo xoolo badan aan leeyahay anugu, isna aanu waxba haysan, oo aan ka gardaranahay, oo maxkamadda markaan soo istaagno la yidhaha doodaada sheego, ninkan bilaash buu igu dharbaaxay, oon ku dhaa niyo anigu Waxaan haystaa over 100 million, 100 milyan ka badan baan haystaa oo bangiga taal. Si aan ku qaldanay? Waxbaba ma haystee, sidee buu ku saxsan yahay? Nadra maadiya wey. Waa dooda dadku maanta yidhahdaan, maxaa islaamka dib wanaag in la horumaraa kuma xidhna qofka salaadiisa iyo zakadiisa iyo dee kuma xidhna keliya. In la horumaraa waxay ku xidhan tahay dhowr shay. Waa dhowr shay oo lasla yaqaano. Waxa weeyaan waa dhulkaaga adiga resourcekaad haysato inaad ka faa'iidaysato, iyo timekaad haysatana inaad ka faa'iidaysato. Yani factors of production waxay dhahdaan waa inaad ka faa'iidaysato, iyo timeka waqtigaad haysatana waa inaad ka faa'iidaysato, dadkaagana waa inaad ka faa'iidaysato. Ummaddii saa samaysaa way horumaraysa. Waa formula la yaqaan. Dee nin walba oo dabka taabtaa uu gubanaya, soo sidaa maaha? Marka ma aha macnaheedu qof haddaad aragta injineera diintu ka fogay saasuu injineer la noqday maaha. Diintu ku fiican yahay markaasuu injineer noqdayna maaha macnaheedu. Wa qaala aladiina kafaruu lirusulihim lanukhrijannakum min ardina aw latacuudunna fii millatina. Dood cilmiya ma aha, mid caqliyana ma aha, waa xoog, waa xoog. Qaaruun muxuu yidhi? Innamaa uutiitu calaa cilmin, cilmi. Dee markaa Qaaruun maxaq buu ku taagmay? Ilaahay subxana wa tacala fakhasafnaa bihi wa bidaarih. Waida tutla calayhim aayaatuna bayinaatin qaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu ayu lfariiqayni khayru maqaaman wa axsanu nadiya. Doodda maanta iyo taas soo isku mid maaha. Waxay leeyihin war kufaarsi. Waidaa goortii tutlaa lagu akhriyo calayhim korkooda aayaatunaa aayadaha bayinaatin oo cadcad, qaala waxay odhanayaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay liladiina kuwii bay ku odhanayaan aamanuu alihi rasuulkiisa rumeeyey, wareedhaha sideedaba ayu lfariiqayni labadeenna kooxood keebaa khayrun xoolo badan, khayr badan. Khayrka maaha khayrkii diiniga maaha, xoolo badan, awood badan, maado badan, maqaaman xagga boos ahaan keebaa wanaagsan ta? Bal isu keen eego, keennee xoolo badan, keennee maado badan, keennee xoog badan, keennee adduunyo badan, wa axsanu, keennee gol wanaagsan. Waa dooda maanta kuwan ay dhahdaan rusushu arrintaa nu rasuul walba waa lagala hortegay. Qaaluu anu'minu laka watabacaka alardaluun qaala wamaa cilmi iska wad maanta o dhan. Calaa kulli xaal, faama caadun fastakbaruu fi lardi bigayri alxaqi waqaaluu man ashaddu mina quwa awalam yarow ana allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwatan wa kaanuu biaayaatina yajxaduun. Saa daraaddeed material xoolo ayaa laynooga dhigay inaga aimkii hadafkii laynooga dhigay. Hadafna xoolo ma noqon karaan, xoolo ma noqon karaan. Haddii gabadh la bixinaya iyadaa lagu bixiyaa, ninka haddii la soo dhaweynaya iyadaa lagu dhaweeyaa, ka fakaraya iyadu ku fakaraa. Haddaad dadka aad tirahdo maxaad doonaysaa inaad noqoto, wax maadaa buu kuu sheegaya. Warde waxani waa wasaa'ile, ahdaaftaada ii sheeg. Dhakhtar, haddee dhakhtar waa wasaa'il, dhakhtar hadaf maahaya, noo sheeg maarta kuma sheegi karo, which is a problem. Akbar musiiba oo muslimiinta ku dhacday waa wasaa'il looga dhigay ahdaaf. Waxay ku mashquulsan yihiin dhammaan inta ugu badan, inta ugu badan. Qaar badan oo wanaagsan oo saalixiina oo kutub akhrisanaysa oo diinta ku camalfalaysa way jiraan oon baddaa ku jira. Saa daraaddeed innaga gaayadeennu iyo hadafka, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyajmacu lmaal, ya mise ilaa liyasuuduu technology, mise technologyga inay hogaamiyaan wey, ilaa liyacbuduun soma dee ilaa liyacbuduun weeyaan. Saa daraaddeed dadkaasi waxay ku jiraan sida uu fakarayaan xabsi iyo cidhiidhi. Waxayna yidhahdaan culimmadu alxabsu alxaqiiqiy man xubisa min maxabat illaah. Qofka maxbuuska ee dhabta ah ee xabsi dhaba ku jira waa ruuxa loo diiday ee laga xabisay jacaylka Ilahi subxana wa tacala, jacaylka Ilahay ninkii laga xabisay wey. Gabadh Donna Rats la ydhahda Middle East Today waxay ku qortay, waxay leedahay waxaa la yaab leh sida ay xadaaradda reer galbeedku u beddeshay muslimiinta. Wixii awal la weynaa oo diin ah ama qiyam ah ama nolosha halbeegga u ahaan jiray way beddeleen, wayna ka tegeen. Waxaana mashquuliyey inay ku raaxaystaan kuna tartamaan reer galbeedku waxay soo saareen. Taasina waxay keentay himagaabni iyo daciifnimo iyo in la liido iyo inaynay waxu taagnayn. Runtii gabadhaas waxay tilmaamaysaa in yani wasaa'ishii ahdaaf laynooga dhigay. Waana runteed, in badanoo muslimiina maanta kustay ku jiraan waa sidaa weeyaan. Saa daraaddeed walaalayaal, wasiilada ugu khatarsan waxa weeyaan in wasaa'ishii ahdaaf laynooga dhigay. Waa kow. Maxay keentay taasi marka? Waxay keentay waxaa la dhahdaa alxisaaru alcaqli.
Caqligeennii baa la go'doomiyey, boycott baa lagu sameeyey, waa la go'doomiyey. Waddankaasaa la go'doomiyey, samaydaan maqal, waa la go'doomiyey, caqligeennii baa la go'doomiyey. Saa daraaddeed wax walba oo gaalaas ay samaysay dadka muslimiinta maanta way ku daydaan, way ku daydaan, ciyaadan billahi min dalik. Waa kii mid lahaa: almuslimuuna, muslimiintu, naqaluu ljidda ila allacib wallaciba ila aljidd. Wixii ay ahayd in maaragtay si run run ah loola tacaamulo oo laga run sheego, waxay ka dhigeen ciyaar. Wixii jiddiga ahaa ciyaar bay ka dhigeen, wixii ciyaarta ahaana jiddi bay ka dhigeen. Ka warran adigu ninka caawa o dhan ku mashquulsan TikTok, salaadda fajarna ka seexanaya? Soo xaqiiqa maa taas? Jiddigii muxuu bedel? Lacib buu ka dhigay. Lacibkiina muxuu ka dhigay? Jiddi buu ka dhigay. Saas daraaddeed walaalayaal, Ilaahay wuxuu leeyahay: ayabtaguuna cindahum alciza fa ina alcizata lilaahi jamiica. Waxay leeyihiin markaa markii ahdaaftii meeshii laga saaray ee wasaa'il loo bedelay ee qofkii maaddo lagu shubay, waxaa dhacay cudur la yidhaahdo alfiraaqu alwujuudi. Alfiraaq alwujuudi, alfiraaq alwujuudi waa maxay? Qofku macnalo male, wuu gubanayaa, wuu maran yahay, waxbuu raadinaya, wuxuu dareemayaa, waxbuu raadinaya qofka, waxbaa ka maqan, ma degana. Hadda meelu seexdu haystaa ogow, wuxuu cunana uu haystaa, amnina waa ku jiraa, mana degana ninkan, waxbaa ka maqan, niyow niyowdaan buu hayaa, waxbaa ka maqan, wuu gubanaya. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati addunya waطma'anuu biha waladiina hum can aayaatina gaafiluun. Afaman yaclamu ana maa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acma. Shanqalarkaas wuxuu leeyahay: alfiraaqu ruuxi yalidu almowt fayasiiru ashaksu jasadan bilaa ruux. Hadda ninkaan markaana waa gaal ogow. Nimankan maadiga diin ka dhigtay, almaadi diin ka dhigtay, xoolaha diin ka dhigtay, wuxuu leeyahay ruux male, waa qalfoof iska socda. Ilaan waxay ka dhigeen, Ilaahayna wuxuu leeyahay: faxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Saa daraaddeed walaalayaal, odagan la yidhaahdo Richard Dawkins ayaa waxaan la yaabay, YouTube-ku ku jira wadaa ka karaysa, ayaa wuxuu leeyahay, waxaa lagu yidhi nolosha macnaheed. Isagu markaa wuxuu rabaa wasaa'ishii inuu ahdaaf ka dhigo. Bal hadalkaa u fiirso, arrintaa dabagal aan idinku uri in wasaa'ishii ahdaaf loo bedelay. Bal dabagal, way kuu soo baxaysaa haddaad paper fara badan akhrido, doodo badan oo journalist aad akhrido, cilmi baadhis fara badan la sameeye aad akhrido. Waxay ahdaaf ka dhigeen dhammaanteed waa wasaa'il wey. Bal arrintaa dabagal. Richard Dawkins wuxuu leeyahay, markii la yidhi noloshu maxay macno leedahay, maxaanu noolahay, wuxuu ku jawaabay: malaa macno male. Haddana uu isqabtay, wuxuu yidhi qof walbaaba isagaa nolosha hadaf iyo macno u yeeli kara. Tusaale, inaad sports ciyaarto ood ciyaartoy noqoto, sports aad ciyaarto, ama waxaad jeceshay aad ku madadaalato, taasaad u noolaan kartaa haddaad doonayso. Maxaad u nooshay? Inaan kubad ciyaaro. Arrintaa ka war. Maxaad u nooshay? Inaan biyaanaha ciyaaro. Maxaad u nooshahay? Arrintaa ka war. Hadda ninkaas wuxuu isu arkaa dee inta buugu qorana waa taqaana, waa akbar mulxid calaa wajhi alard, ya nabiyu lmalaaxida ayay bixiyeen, waa akbar mulxid. Oo kaale waxaa ku weydiiyey Richardow, Richard, waxaan ku weydiiyey, ma waxaad leedahay hadaf waxaad ka dhigataa kubad? Wixii adig kolba sportskaad ka dhigan kartaa, waxaad u nooshay waxaad ka dhigataa sports haddaad doonayso. Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma ninkaasaa qudwo noqon kara? Ma ninkaasaan ku dayan karaya anu oo daba socon karaya? Dalika mablaguhum min alcilm. Waxaa kaluu Ilaahay subxaana wa tacaala: in hum ilaa kalancaami bal hum adal. Arrintaas maxaa ka dhashay markaa? Hadaf markay wasaa'ishii u bedeleen, wasaa'ishii markay u bedeleen ahdaaf ay ka dhigeen, maxaa ku kordhay? Cudur muslimiinta waxaa ku dhacay ka gaalada ku dhacay oo kale, oo ah xub dunya. Ya xub dunya. Waxay idhahdaan wasaa'isha aan sheegayna qof ma jiro qaatay ilaa iyo xub dunya, cudurkaas waa qabanaya. Hadduu xub dunya qofka ku dhacana, addoon buu noqonaya xaqiiqiya. Wuxuu noqonayaa quraaradda Coca-Colaha ee taalla shelfka iyo isagu isku macnay noqonaya.
Qiimana male, damiirna male, waxba male. De aniga ma ogi, laakiin waxba la ii sheegay marka Soomaaliya la isdooranayo ama halkan la isdooranayo, dadka qaar baa la iibsadaa baarlamaanka, intaa waa la gatay, hebel intaasaa lagu gata la soo saa maha. Oo ninkani ma kokoolaa waa maxay gadashada? Miyuuna mabda lahayn oo odhanayn horta maxay maslaxadda ku jirtaa? Ma damiirkiisa la iibsanaya? Soo wax ghariiba maha, sheekh. Waxaa ficnaan lahayd experiment in la sameeyo, yani tijaabo bal Burco lagu sameeyo. Oo waa maxay? Bannaanka intii la istaago maalin Ramadaana ama iyadoo salaadda la soo geliyo in la dhaha $1000-kaa baan ku siinaya, salaadda iska daa, guriga ku tuko. La eega bal markaa dadka inta yeesha iyo intaan yeelin. Laakiin laga dhigo 10,000 oo qof in la target gareeyo si data fiican loo ururiyo, primary data fiican ay noqoto. Ma fahamtay? Hadhow toonana daba toonana data analyze lagu sameeyo oo la analyze gareeyo. Dee waxaa soo bixi lahaa waxay tahay baa soo bixi lahayd, soo ma ya? Iyo in la yidhaahdo Ramadaanta waxaan ku siinaynaa $2,000 ama $4,000, afar xabxab ka cun. In la yidhaha ma bannaana, ogow. Laakiin haddii la odhan lahaa banay iftiraadiyo wey in la sameeyana oo dadka lagu sameeyo bannaanka intii la istaago saa lagu sameeyaa waa xaaraan, ma samayn kartid, ma bannaana. Laakiin haddii la samayn lahaa maxaa dhici lahaa? Maxaad malaynaysaa, sheekh? Dad badan baa cuni lahaa, suma? Qofkaasi damiirkiisu muxuu yihi? Lidaalika walaalayaal, ayaa wuxuu leeyahay axad almuslimiin, magaciisa ma xasuustay, wuxuu leeyahay xubu dunyaa muslimiinta markay degtay ayaa waxaa ku dhacay inay iib noqdaan. Iib nin baa lacag la siinaya, waxa leeyahay waddankaaga jaajuus, waxaa la leeyahay waddankaaga dhibaatee, bale waxaa la leeyahay soo dil adeerkaa dil. Ma garata? Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa ilaa man aamana wacamila saalixa falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum inama yuriidu allahu liyucadibahum biha fi alxayaati addunya watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Falaa tucjibka, xoolahooda hala yaabin, carruurtoodan hala yaabin. Carruurta laftigoodaa lagu ciqaabaya, xoolaha laftigoodaa lagu ciqaabaya. Ninkii la odhan jiray, lidaalika walaalayaal, maxaa inala gudboon markaas? Waxaan tegayaa hadda maxaa inala gudboon. Horta xubudunyahaasi wuxuu keenay, xubu dunyaa wuxuu keenay cudurraa ka ratimay. Cudurrada ka ratimay ma taqaanaan? Awal shay cudurrada ka ratimay waa cudurka la alghafla, alghafla can illaahi, can dikri illahi subxana wa tacaala. Qofka hadduu Ilahay ka qarsoomo ka warrama, soo dhib ma? Ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, nabigu sala Allah alay slam xadiidkii arbaciinka ku yaalla ee taqaaneen, alislaam iyo aliimaan, alixsaan, suma ahayn? Ixsaanku maxaa macnaheedu? An tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu. Nin Ilaahay arko, Ilaahay taalacanaya, xoole ma lagu duwi karaa? Nin Ilaahay taalacanaya subxaanahu wa tacaala miyaa wax kale ma lagu jeedin karaa? Laguma jeedin karay. Alghafla, ghaflada markaa waxaa keentay xub dunya, waxaa ka dhashay tuulu lamal. Qofka aakhara ma xasuusan, aakhara ma xasuusan. Wuxuu u dhaqmayaa kaannamaa inaanu dhimanayn, kaannamaa inaanu dhimanayn ayuu u dhaqmaya. Xubu dunya waxaa kale oo ay keentay macaasi dhammaanteed, kadibka, xasadka, maaragtay, xanta, waxaa o dhan iyadaa asal. Maxay nala gudboon haddaba? Wasaa'ishii haddii taa la inooga dhigay, maxay nala gudboon? Waxay nala gudboon tasxiixu lhadaf, hadafkeenna inaan wasaa'isha ka saarno oo wixii laynoo abuuray aan gelinno, miqyaasku kaa noqdo. Hadha toole hadafkaa ayaan wax walba ku qiyaasaya anigu. Haddii wax lacag laga soo bandhigo, hadafkii miyuu ka hor imanaya? Hadduu ka hor imanaya waan diidaya. Wax walba hadafkaasaan ku qiimanaya. Hadafkaygii miyuu ka hor imanaya? Waan diidaya. Hadafkaygii miyuu aqbalaya? Waan qaadanaya. Tasxiixu lhadaf waa ka koowaad. Su'aal baan idin weydiinaya. Saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalam, ma ogsoontiidiin labadii imbaraatooriya ee labadii boqortooye dunida ugu waaweynaa oo mid walbaba 1000 sano ka badan jirtay, 1500 ka badan oo dagaal labadaa boqortooye inay galeen, alimbaraatooriya aruumiya iyo tii alfarisiya, 1500 oo dagaal ka badan bay galeen, way kala guulaysan waayeen. Waana labada boqortooye dunida ka taliya ahaayeen. Ma ogsoontiidiin muslimiintu 4 sano labadoodii inay ku dumiyeen?
4 years bay ku dumiyeen. Bal taarikhda dib u raac. Labadii boqortooye u waaweyneed 4 sannadood bay ku dumiyeen oo ku jeedhaan. Adif ilaa dalika, muslimiintu markay xoogga lahaayeen oo ugu badnaayeen, iyagoo 100 milyan ka badan, 1970yadii markay la dagaalantay Yahuudda oo 3 milyan. Markaas waa goorma? Horta hore waa markii Islaamka calaa suuratihi alxaqiiqiya loo dabaqay. Waa markii Kacab loo soo qoray warqadda loo soo qorayo Kacab ee ninka boqorkii u soo qoranayay: "Innaa qad samicnaa ana saaxibaka qad jafaak, ya falxaq binaa nuwaasiik." Waanu maqalay saaxiibka ayna kugu qalaf noqdu maarata kaasii jeedsado kugu adadkaaday, annaga noo imow nuwaasiik. Waa nin boqora, boqoradda Ingiriisku ninka warqad soo qorta halka maxaad maray imise beeno. Calaa kulli xaal annaga noo imow. Muxuu yidhi? Ciqaabtii hore la ciqaabay iyo maarata iyo kaadhitaankii Nabiga aan ka hadhay musiiba ahayd, wa haadihi musiibatun acdam, tanna waa musiibo ka weyn inuu gaalbay damaaciyo. Yacni ninkan waxaa ku weynaatay gaal inuu damaaciyo, halka maanta kuwa jooga ay fursad uga arki lahaayeen, fursad bay u arki lahaayeen berigaa. Markaa waa markay muslimiintu si xaqiiqaa ahdaaftoodu ay ahayd alaakhira, ay odhanayaan waxa weeyaan mardaat illaahi subxaana wa tacaala, xub ullahi, muraaqabat ullahi, cibaadatu. Markaas cid walba waa jeedaan. Markii 1970yadii Yahuud oo 3 milyana 100 milyan ka badan oo Carbeed oo muslimiina la dagaalamo, yaa adkaada? Xuruub ayaama sita baa la dhahda, dagaalkii lixda maalmood ahaa. 6 maalmood baa lagu soo gabagabeeyey Carab. 3 milyan baa soo gabagabaysay. Carabna waa 100 milyan ka badan, kuwana waa 3 milyan. Wani kuwani mayna muslimiin ahayn? Kuwii hore muslimiin mayna ahayn? War magacuu is-shabahaa, maxaa qaldan? Wax kala ma qaldanaa, ahdaafta kala duwan. Hadafkaagu wuxuu xadidayaa qaabu dhaqankaaga iyo awooddaada, waxaago dhan buu xadidaya, waxaago dhan buu xadidaya hadafkaagu. Tusaale kalaad siinaya. Hadda maanta muslimiintu ma yihiin munbahiriina fi alxadaara algharbiya? Niman ay ku weyntahay xadaarada iyo horumarka reer galbeed gaadhay ma la ashqaraarsan yihiin? Soo sidaa maa, Sheekh? Oo waxaan weydiiyey, maantaynu ka tiro badan nahay, kana aqoon badan nahay, kana xoolo badan nahay xilligii saxaabada. Oo waxaan weydiiyey, saxaabadu iyaga oo reemiya oo fuqaraa oo dad yar ah oon waxba haysan waxay dumiyeen labadii imbaratoriyada ugu waaweynaad, technology ahaan, dhismo ahaan, wax walba ka weynaa. Daarahooda miyay la yaabeen? Technologyga haystan miyay la yaabeen? Madaaficda haystan miyay la yaabeen? Dahabadii war faaweynaa ee bahladan ka waaweynaa ee maaragtay boqortooyada hoos fadhiisanaysa miyay la yaabeen? Limaada lam yakunuu munbahiriina fi alxadaara algharbiya? Maxay ula ashqaraari waayeen? Alla waxaan, alla waxaan, alla waxaan, maxay odhan waayeen? Aan sii waadixiyo. Ribciy ibnu Caamir oo in badan qisadiisa aad taqaanaan, markii Rustum loo diray, gaalkii Rustum ahaa loo diray, ee uu Rustum u soo galay Ribciy ibnu Caamir ee uu soo dhaafay, haddii maanta TV aan ka daawan lahayn oo lagu odhan lahayn waa Ribci ibnu Caamir qofkan, oo TV laynaga tusi lahaa, ka soo qaad TV baa lagu daaray, nin dhar jeexjeexan oo iska miskiina oo seef yar wata oo faras yaroo daalan oo maaragtay gaajaysan wata iyo nin dhul xariira loo goglay oo dahab iyo xariir, boqolaal askari oo koofiyada gashan oo wada xaragoonaya dhinacyada ka taagan yihiin, sariir iyo carshi ku fadhiya buu ninkan usoo galay, soo hor istaagay. Haddii codka hoos loo dhigi lahaa ood afkooda bishimahooda dhaqdhaqaaqaya aad arki lahayd, yaad is odhan lahayd labada nin ka afka isla weynida ku hadlaya ee wax yeedhinaya, afka kalsoonida aan idhahdo, afka kalsoonida ku hadlaya ee wax yeedhinaya ee wax amraya, waa kee baad is odhan lahayd? Kan sariirta weyn ku fadhiya sumaha waa nadara maadiya. Ninkan miskiinka iska ah sariirtanna ma arko, dahabkanna ma arko, waxaanay meesha ku goleena xariir wax kuma hayana ma arko, waxaan midna ma arko. Waxaasi waa wax iska miskiinnima, waxaanay meesha dhigdhigeen iyo maryahanay meesha saa u saarsaareen xariirta waxaa ma arko. Waa soo istaagay ninkani, wuxuu naay ka yahay Nabiyullahi Maxamed sala Allah alay slam, waxba marihiisa eegi. Afkiisa markuu hadlo waa tashqaraaraysa. Marka bal warran baa layidhi, waxaanu nuri qowmun ibtacahana Allahu subxaana wa tacala, oo waa maxaan lagu soo diray? Ikhraaj innaas min cibaadati alcibaad ila cibaadati Allah subxaana wa tacala. Dadka inaan xorayno. Oo maxaa laga xoranaya? In is caabudaan, sida maanta bay isu caabudaan dadka oy leeyihiin imise viewer baan haystaa, imise kan, imise kada, dadku maxay iga aaminsan yihiin, dadku maxay iga odhan, dadku, dadku, dadku.
Halkay ka ahaan lahayd Ilaahay, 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 dadku, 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 waa musiibo. Yani dadku, dadku. Markuu hadalkii sii kululaaday, dee wuxuu yihi: "Noo kaadiya, waan soo tashanaynaa." Maya, maya, idin kaadin mayno fowqa salaad, 3 maalmood ka badan laidin kaadin maayo bal. War ninkan miskiinka dharka iska miskiinka waxba wadan, wuxuu isku wadaa waa maxay? Ninkani muxuu arkaa? Ninkan hadafkiisu wuu ka duwan yahay waxaan meesha yaalla. Lama yaabo wallahi. Waxaan hubaa saxaabadii Nabi Maxamed maanta hadday yimaadaan oo kombiyuutarada iyo technologyga arki lahaa inaanan waxba u arkin. War waxaa ka baxo, Ilahay ma la caabudaa? Tawxiidku waa sidee? Su-aalahaasay na weydiin lahay. War waxaan annagaa noo sheeganay maanta kan laptop baa la yidhahdaa, ka warran maarata Cumar? War aniga laptop ay sheegana, ka war dadku imsaa salaada jamaacad timaada? Kan kamarad baa la yidhahdaa, waa kamaradu waxaan iska dhaafo. Ma fahamta horta? Waxaa ma eegeen ya. Wain kullu dalika lama mataacu alxayaati addunya. Runtii waxaan u baahannahay markaa tasxiixu lhadaf waan u baahannahay, waana sababta keentay muslimiintu inayna la ashqaraarin, waxba la weynaanin adduunya oon macno u samayn. Waa waxa keenay kalsoonida keentay, kalsoonida waxaa keentay wey. Markii muslimiintu ay diintooda ka tegeen bay arrintani sidaa inoogu dhacday innaga. Waxaan la yaabay shalay, waxaan arkay nin Chinese oo businessman ayaa wuxuu la yaabay, wuxuu soo qoray, wuxuu leeyahay waa businessman oo Chinese oo hadda ayaa wuxuu leeyahay muslimiinta oo la yaabanaya buu leeyahay. China igu imanayaan dee dadka businessmanka ee ganacsatadu waxay odhanayaan waxa oo fake ay samee, wax wada khiyaama ku jirto noo samee bay odhanayaan bu. Wixii baanu samaynaya ay malaayiin ka helayaan. Hadha baanu u baxaynaa suuqa, waxaan odhanaya bu kaale halkanaan cunto ka cunaynaa. Waxay odhanayaan may, cuntadana waa xaaraan. Wa ninka malaayiinta cunaya xaaraanta eeg ee waxa yara xaaraantaa diidan waa maqluub. Marka it doesn't add up, yani wax isu tegeeyo waxaa la fahmi kara maaha buu leeyahay, wax la fahmi kara maaha. Nin kalena wuxuu leeyahay oo soo islaamay, nin waxaan weydiiyey maxaa muslimiinta ka dhigay Abubakarun fi lmasjid, Abujahlun fi shaaric, waa maxay waxan? Ninkan uun markuu masaajidka joogana Abubakar oo suu tukanaya aad la yaabayso, mucaamalaadka iyo amaana hadduu qaato iyana uun waa maxay? Dabcigii Abujahl waa maxay waxan? Ya waxaa oo dhan waxa weeyaan waa xubu dunya, alghafla ayaa keentay. Waxaana waa maxay? Waa wasaa'ishii oo laynooga dhigay ahdaaf laynooga dhigay. Wa minhum man yaquulu, inagu kuwanay rabnaa inaan noqono. Wa minhum man yaquulu rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaab annaar. Kaasay ta inaan noqono. Ma aha rabbana aatina fi dunya xasana wamaa lahu fi alaakhirati ma aha taa ma rabno. Waxaan doonaynaa in noqoto aatina fi dunya xasana, addunya waan rabnaa, wa fi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar. Hal su'aala nin walba bal isweydiiya adugu. Abulxasan Nadawi wuxuu leeyahay, su-aasha intaana gudbin waxay dhiman 10 minutes, sheekhu waqtiguu sheegay, anu 40 minutes baan damcay, laakiin sheekha yidhi saacad wad. Abulxasan Nadawi wuxuu leeyahay, ma taqaanaa, maanta gaaladu hadday inoo gardhigato muslimiinta waa laga heli lahaa, waa laga garheli lahaa buu leeyahay. Waayo dee waxaa la odhan lahaa buu raadhe, nabigiina marka la soo saaraya calayhi afdal salaatu wasalaam agriculture business wuu jiray, yacni businesska beeraha waa jiray, baacmushtarka marahuna wuu jiray, ka maaragtay laxaamaduhu wuu jiray. War wax walbaaba uu socda adduunyihii. Waxaa dadka ku leyseen waa maxay? Midda kale, nebigiinnii calayhi afdal salaatu wasalaam waxaa loo soo bandhigay, Nebi Maxamedow, Cutba ibnu Rabiica markuu u tegey, haddaad doonayso xoolo, xoolaanu ku siin xataa takuuna aktaranaa maalan, haddaad doonayso inaannu boqor kaa dhigannana sawadnaaka xataa laa naqtaca amran duunaka, boqor baanu kaa dhiganoo arrin adiga aan ahayn aadan goynin goyn mayno. Wax walba waa loo soo bandhigay, uu diiday. Warnin waxaan idin weydiinaynaa, dadkii hore maxaad ku laysan nimankiinin? Waabaan idiin haysanaa. Saxaabada way garanayaan waxay ku laayeene, kuwiinan hadda joogaan dadkii horta maxaa lagu laayay? Dadkii hore maxaa lagu laayay? Ilaan nebiyadu adduunye inay soo kordhiyaan maahay macnuhu. Cilmiga imika ama physics ama chemistry ama biology waa cilmi Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. Maalinba nin baa wax dee helaya, waana wax la kala dhexlayo, waana waxee la kala dhexlayo, ma aha wax hadda reer galbeedku ay sameeyeen maaha. Marka maanta haddii laynoo gardhigto dee waa laynoo garhelaya buri, waa laynoo garhelaya. Ciladuna waa maxay buu leeyahay? Ciladuna waa wasaa'ishii oo ahdaaf laynooga dhigay. Bilaahi calayka, bal u fiirsa adigu dhallinyarada maanta wuxuu raadinayaa shuhra, waana wixii laga carari jiray, nacuudu billahi min dalik. Waayo dadkaa ku weyn. Wuxuu raadinayaa adduunyo, waxay meeshuu doono ha ka helo, meeshuu doono ha ka helo oo yaxtaal.
Wuxuu raadinayaa, wuxuu iska ilaalinaya waa dad, wuxuu iska ilaalinaya waa dad. Dadku maxay iga aaminsan yihiin? Taasaa u badan. Laakiin Ilahay agtiis sidaan ku ahay kuma badna. Ilahay agtiis sidaan ku ahay. Hadalkayga waxaan ku soo koobaya, walaalayaal, 5 minutes baa hadha. Hadalkayga waxaan ku koobayaa hal shay. Waxaa haddaan doonayno inaan ka baxno, nin walba anigu waa inaan sasaxo, anigu waa inaan sasaxo, nin walba inaga midna waa inu sasaxo. Diinta waa inaan ka dhabayno, waa inaanaa noqonin liinta caaggaa, waynaan noqon ee liin dhaba waa inaan noqono. Islaamkii suuro ahaan iyo ruux ahaan labadaba waa inaan u mateli karno, waa inaan mateli karno. Hadafkeennuna waa inuu cad yahay oo mardaat Illahi subxana wa tacala iyo cibaadat ullahi ay tahay subxana wa tacala, tawxiid ullahi waa inay tahay. Saa daraaddeed wixii waxaa ka hor yimaada waa inaan tuurno, wixii waxaa inagu caawinayana waa inaan samayno. Waxaana wallaahi haddaan kaa qaadanno technology gaal innaga ka badanayna, markaas aqoonta maadigana innagaa ka badanayna, waayo shareecada ina amri doonta. Ma ogola shareecadu dad kale inaan u daba fadhiisanno wax. Oo culimmadu waa taqaanaan, waxay leeyihiin hadday muslimiintu shay u baahdaan oo ay samaysan waayaan, gaalada khayrkoodna ay samaystaan, fuqahadu soo saa ma yidhahdaan, muslimiintu kulligood waa aafimiin wey, way dambaabayaan. Sidaba markaa usoo noqon karnaa? Waxaan usoo noqon karnaa nin walba waxaa iska saxdaa macrifatullahi. Horta Ilahay waayo adiga Ilaahay subxaana wa tacaala siaad u taqaanaa macrifatullah? Xidhiirka idin dhexeeyaana waa maxay? Sirta kaa maqanna waa maxay? Marka adiga iyo Ilaahay heshiis dhaba samaysta, adiga Ilahay heshiis dhaba samaysta, tasfiya waxaad samaysaa, adigu isa soo daahiri, isdaahiri. U fiirso, Nabigu wuxuu inoo sheegay sala Allahu alay slam, bini aadamka dad waxaa jira weel ah, weel Ilaahay. Soo xadiis saxiixa maa? Weel Ilaahay. Ina lilaahi aaniyatan min ahli ard wa aaniyatu rabbikum quluubu cibaadi saalixiin. Weelka Ilaahay adduunyada uu ku leeyahay waa quluubta dadka saalixiinta. Adiga maxaa kaa buuxa? Haddii maanta lagu jeexo oo yowma tubla qalbigaaga la soo saaro, intaad adduunye ka fakartay iyo intaad aakhira ka fakartay keebaa badan? Intaad bini aadan ka fakartay, intaad Ilahay ka fakartayna keebaa badan? Markaad meelahaa lugaynayso maxaa qalbigaaga ku jira? Waxaan ku soo koobayaa sheeko nin dhallinyara maalin u yimi. Meelo kalena waan kaga sheekeeyey, laakiin in lagu celceliyaa waxba maaragtay dhibi mayso. Kaasi iyo kaasi waa exactly qisadan haddaan ka warramayna wey. Yar dhalinyara ay yimid wuxuu igu uri, magaalada la idhaahdo London aduu u yimid, wuxuu igu uri, "Niyo heedhe, dee niyow PhD holder baan imika ahay, biology baan qaatay, dee ina yarna waan guursaday. Iminka markii nolosha aan u soo fadhiistay ayuunbaa waxay ku soo dhacdo, okay, haddaan dhintana dee ma ninkaygii iskuul galay ee college galay ee jaamacad galay ee soo dadaalay, asaamada ka shaqeeyay, haddaan dhintana seebaan u dhimanaya? Laakiin dee waxaan u maxaan ku soo daalay? Dhimasho waa maxay? Waxa waaba ku soo daalaye, dhimasho waa maxay?" Marka nin waan niyad jabay buu. Marka waxaan ku uri, "Listen to me, dhegeyso, computerka ha fadhiiso oo bal waxaad sawir xaqiiqiya ii sawirtaa adiga nolosha waxaad ka aaminsan tahay, waxa madaxaaga ku jira." Wuxuu sawiray gaadhi waddo weyn saaran oo highway oo madow iyo nafaq meel mudlima oo mugdiya oo hore oo waddada gaadhiga saaranna uu xoog ku socdo. Leeb buu ka soo jeeda, wuxuu ihi, "Ninkan gaadhiga wada waa aniga." Me buu ku qoray, waa aniga. Gaadhigana waa noloshii, way socotaa, waa Khamiis, waa Isniin, waa Salaasa, waa 1200, waa sanadkii 2023, 24, 25, saasay ku socotaa. Soo sidaa maha? Dee halkaana waan ku socdaa, ma garanayo waxay tahay. Okay, waxaan ku dhakay, waxaan bas ka kacdo meesha. Sawirkiisii baan fadhiistay. Waxaan ku dhis meeshii mugdiga ahayd waxaan ka dhigay meel beera iyo palace, meel dee qurux badan oo palace oo qurux badan oo kada. Dabeetana waxaan ku horta waa palace halkan. Waxaa la dhahdaa waa qasri, qusuur, gabdho qurux badanna waan ku dhex daayay. Waxaan ku qoray Allah, waxaan ku qoray Prophet Maxamed sala Allah alay slam, Nabi Maxamed sal Allah slam, Abubakar, Nabiyullaahi Ibrahim, my father, my mother, waxaasaan ku qoray. Halkanna waxaan ku qoray shopping place, meeshan gaadhiga. Dee gaadhigan aan saaranahay, horta adduunyadan waa gaadhigii. Waxaan ka dhigay markaa inaan aniga shopping qaadanayo. Soo seylad sariibadda lama tago, lama soo adeegto, meel laga adeeganayo. Waxaan ku horta adduunyadan waa meel laga adeeganayo. Maalin walba markay qoraxda soo baxdo waxaan ka fikerayaa oo talow marka koobaad oo malakulmoodku ii yimaado oo naftayda wanaashidaati nashtan malaa'igtu ay saa ii qabato, marka koobaad talow dhadhankeedu waa sidee ee malaa'igta naftayda ay saarayso. Markay naftayda saarto Ee kor loo dallaco, albaabka toloma layga furi doona mise layga furi maayo? Haddii layga furo, laysoo celiyo, Munkar iyo Nakiir maxay odhan doonaan? Tolo Munkar siduu egyahay? Tolo Nakiir siduu egyahay? Haddiiba aan ku guulaysto, daaqadda la ii furi doona, tolo jannada marka saa la igu furo maxaan dareemi doonaa? Marka la isa soo saaro ee dambe, faidaa nufika fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun. Marka koobaada dhulka aan ka soo baxo ee maaragtay ma dadka mugdiga soconayaanahay ee la odhanaya qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura. Marka aan sii socdo, Ilaahay baan hortegaya subxaana wa tacaala. Ilaa rabbihaa naadira, aragtida Ilaahayna arki doono mise maxjuub baa noqon doona? Sii soco. Marka koowaad Ilaahay arkayo, marka koowaad Nebi Maxamed arkayo, cuntada jannada markaan dhadhaminayo, aabbaha iyo hooyaday wa dhintaan, markaa inaan jannada ku arko insha Allahu taala, waxaasaan ka fakari doona. Marka daatis, marka maalin walba waxaa igu jira, maxaa la dhahdaa, dadaal iyo xiiso iyo kalgacayl. Marka waxaan isleeyahay maanta halka aad gaari doonto, marka halka aad gaari doonto, marka halka aad gaari doonto, marka ma garata. Waxaa kaloo dhan laka waa means, waa asbaab, hadaf maaha. Laakiin waxaan ku dhaha adiga asbaabtii baad waxaad asbaab ka dhigatay dee adduunyadii, dee meel mugdiyaanu ku sii socotaa. Orniyo baasha tan asbaabtun qaadoo xagga shishe gee. Oh, okay, waan fahmay buuri, taasaa waan qaldanaa, bas xaggaa baan ufkaysanay. Horta ninkii imika waxaan arkaa isagoo Qur'aan xifdiyey, isagoo diin dhagayana waan arkaa. Mar walba iga soo horbaxay ugu dhahda ninkaasi, you know what, ma garanaysaa, waxaan u socdaa halkii baan insha Allahu tacaala marka insha halkii. Maxaa ninkan ka bedelay? Ninkani muxuu iska bedelay? Ninkani hadafkiin buu bedelay. Ninkan wuxuu ku wareeray uun, waana wuxuu ku soo islaamay professorkii Faransiiska. Wuxuu ku soo islaamay, waa professor xoolo badan leh kada jaamacado. Kadibna baan idhi, kadibna markaasaan diimaha baadi goobay oon raadiyey, markaasaan diinta Islaamka markaa aan akhriyey, kitaabka Qur-aanka ayaan arkay buuri, 3 sannadood baan akhriyey. Marna waa isasabayaa buuri, sida ilmo yar waa isasabayaa oo waa iwaaninaya oo waxbuu itusinaya iga waaweyn. Marna waa ihadidaya oo waciid oo waa ihadidaya, markaasaan cabsanaya. Sidaa laygu waday baan dabeetona waxaan arkay buuri anigoo iska islaama, anigoo iska islaama. Warnimayow, innagoo kitaabkaa wadnaa niman indhala iyo inaan daba soconayna, nin walba horta adu isa sax. Ka warrama su-aashaas, gaaladu maanta haddii la odhan lahay ninkan waa muslim, marka la yidhahdo ay odhan lahayn mar hadduu muslim yahay beeni kamaba suuroodo, suurtagal maaha. Waa muslim, been suuragal maaha. Waa muslim, waa tug, suuragal maaha. Waa muslim, waxbuu xantaa, suuragal maaha. Haddii saa la odhan lahaa, ka warrama, can bakrata abihim inta ugu badan waa soo islaami lahay, inta ugu badan waa soo islaami lahay. Marka aqbil cala nafsi fastakmil fadaa'ilaha faanta binafsi laa biljismi insaanu waman yu'min billaahi yahdi qalba. Waxa aan sheegay oo dhan wuxuu ku qorayay kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha Nebi Maxamed sal alla ly slam. Wajazaakum Allahu khayran, sala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.